Akhrinayaa oo gobol waxaa weeye sida gobolka City oo kale ah, miisaaniyadiisa le, ciidankiisana le, dekadiisana wato, laamigiisana wato. Waa ballan midaas oo waxaan ogahay xaqiijiyey Ismaaciil Cumar Geele lagala hadlay, ugaaska lagala hadlay.
Okay.
Ciise dhulkiisu dhinac buu wada aadayaa. Dhulkani muddo dheer baadibuba ahaaba haddaa maali jirteen shalay. No, no more walaalle, waa Somali State. Caawa laga bilaabo City wuxuu baxaa dekad wiilashaas leeyihin buu noqonaya. Waa intaa inaad ir.
Okay, wax yar mudi gala.
Ilaa iyo Abiy Axmed baa
Hanada wax yar
Inaad ukaadi, libaxa ukaadi, libaxa ukaadi.
oga
hanada Ugaas wax yar sii. Hanada wax yar ugaas.
Libaxa ukaadi. Libaxa dilharo ukaadi.
Hanada wax yar ugaas. Horta Axmed, qurbaha joogtaan, qurbaha joogtaan inaad Jigjigan jooga ugaas maysiisid wax yar.
Inaad libaxa dilharo ukaadi wax yar, inaad ii kaadi.
Jigjigan jooga, anu wadankii baan joogaa, wax yar.
Ma iska daa, waxa waddanka joogin, inaad joogin ma dushaa mid lay.
May wallahi anu waxaa dhacay beenta dhulka laga sheegayo dowladda.
Inaad ukaadi, inaad ukaadi, inaad ukaadi. Adoo si waaleysaa une. Point run ma sheegaysa, reer baa tilmaamiye. Ma duushaa iyo maqal niyahow. War anagu reeraha Ciise iyo Gadabiirsi waa niman oo tolka yaga. Inay islaayaan nama doonayno. Hadday laakiin dhacdo, dhegeysta haddaba, hadday dhacdo inay wax Somaliland lid ku ah meesha ka soo baxaan. Hadeeg. Hadday dhacdaan ku uri inay wax meeshaas Somaliland lid ku ah ka soo baxaan, in Cagjar Jijiye fadhin maayo. Wallahi inuu fadhiyeen, wallahi waan kugu dhaartay, ma fadhiyayo.
Alla yaa ilaahu,
Yaa ilaahu maxay tahay?
alla yaa ilaahu, alla yaa ilaahu.
Inaad ukaadi, yaa ilaahu ha dhihine.
Maysiisa anaa jigjiga jooga, anaa qof dhacaa ugaas.
Inaad ukaadi, inaad ukaadi, ukaadi, dhegeysanayo, dhegeysanayo. Anaa runta kuu sheegaya. Somaliland waa iridda kaliya laga difaaca dalka Ethiopia. Ururadan Islaamiga ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya waxba ku qaadan maysanaan keena Jijiga. Oo Allahu Akbar la yidhaahdo. Ethiopia inaad maqal.
Meydkooda meydkooda wadnay maa hulul
Inaad erka waxa midka hor rag dirahay rag midkooda waray ku raggii goday ka dagaalamaya meesha iyo niman gurri gaas baxayeen.
10,000 aan madaxa ku dhufanay. May Sheekh Cali Sunni haddaad ka hadlayso sawdagii ciidankiisa wadnay.
Inaad maqal, inaad maqal de. Hadalka iidan yahow, hadalka iidan wax yar. Anu mid baan kuu sheegayaa. Hadday arrintaa arrin Somaliland lid ku ah meesha ka soo baxo,
Marka Axmed, su'aal baan kaa weydiinaya xagga, su'aal baan kaa weydiinaya Axmed, ma maqlaysaa?
inaad erey kaayid aan dhamaystay kaan karo.
Maya, su'aal baan kaa weydiinayaaye iga jawaab.
Haye, haye.
Etoobiya waa meesha keliya laga difaaca haddaad tidhi Etoobiya, soo anigu ma fadhiyo, idinkama sarreeyo.
Adigu canfar biya.
Maya, Etoobiyadan xukuumaddan dhan ee dhisanay Abiyi baaba dhex fadhiyaaba oo ka dhex qaraabtay.
Inaad erey kaadi. Okay, yes. Ha, waad ka qaraabataa. Adigu Ethiopia eeg, adigu Ethiopia waxaad difaacdaa canfar baad iska difaacdaa. Laakiin Ethiopia istaraatiijiyadeeda Somaliland dan ma u tahay? Yes. Waxay dan ugu tahay Somaliland waxay ku taallaa meel istaraatiijiya. Waxay ku taallaa meel badaha ay kaga furan yihiin. Waxaa ka soo geli kara ururada Islaamiya. Soomaalida oo dhan baa halkaa ka soo kici karta. Ethiopia wallahi Jijigaan la arkaynin. Haddaa isku daydaa inaad Somaliland soo faragashataanna, Ethiopiaanka idin qabanayaba.
Axmed, hal arrin, Axmed, waad lunsantahay. Hal arrin waa inaad fahantaa.
Haye.
War heedhe, soo badda Casab caawa lama raadinayo.
Siday rabta Ethiopia.
Okay, iikaadi marka iikaadi
Sidan ba Etoobiya ku dambaysa, ka waran?
Hadday Ethiopiaanka idin qabtaan ka war, maxaa samaynaysaa?
marka Abiy Axmed ku xiga iikaadi marka niyow nin waalan baa layidhi aqalka dadka kadib waabad ii sheegteen buu waan ku qabtay.
Federaalka meel federaal baa ka taliya.
Niyow caawa hadday xabadi Saylac ka dhacdo, wiilkii Ciise ee Abiy Axmed ninka ku xigoo dhaxaltooyada caawa hadduu Abiy Axmed dhinto, hadda Abiy Axmed markaanu ku nidhaahno Saylac gacanta lagu hayaa, badba inta laga helay, farxad bay nafta uga baxaysaa. Ormaargna xilku Ciise ugu wareegaya.
Ma dhacayso, ma dhacayso.
Ma fahantay? Dee iikaadii inaadeer, xagga dowlad deegaankii madaxweyne ku-xigeenku waa iyaga, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina waa iyaga, ugaaska isku xidhaana waa iyaga.
Haye.
Ciidanna annaga hadda kuu sheegayna ogaadeen oo dhan ciidankiisa guri Ciisay joogaan, kamaba yimaadaanba, xeryo waaweyn saldhigya ku leeyihiin. Wiil Ciise meel isla joogaan.
May, okay, sheekadan badda, sheekadan badda inaad Soomaali xataa ma siin karto Ethiopia.
Iikaadi annaga marka inaadeertay annaga inaadeer ma siin karta ma ahan badeed sharciyada adduunyada.
Yaa siin kara badda Ethiopia?
Eeg sharciga adduunka, orada soo akhri, eeg sharciga adduunka qof inaadeer dhegayso, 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 dhegayso inaadeer day, inaadeer day, inaadeer eeg adduunku wuxuu ogol yahay.
Dushaayo, ma dushaayo yar eeg, eeg, ma dushaayo yar sug, yar fahansiin, waa shaqeynaya.
Waxaa jira haddii uu qabiil ku darsanayo dhulkiisa meel kale, waxaa laga hadlayaa qadiyad maaha ama dal kaloo samaysmaya maaha. Qofki inuu xagga u durkayo, xagga u durkayo, cid Ciise iyo Gadabuursiya adduun u kala garnaqaya ma jira. Reer Ciise la dhaha meeshan deganaa waxaa weeyaan maaragtay waa la qoryo qoryey, dhinac bay isu raaceen.
Okay, okay. Ah, okay, ma duushaa, hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Adduun ka hadlayaa ma jiro. Marka annagu hadda dekada qalabkeedii baan ka fikiraynaa, maraakiibtii baabaan hadda dalabnayba dhisi lahayd.
Tug, u kaadi marka, u kaadi, ma duushaa, su'aal baan ku weydiinaya.
Hee.
Iska daa adigu inaad dagaal qaaddo oo dekad u raadisoo siiso. Madaxweyne Muuse Biixi baa soo seexay Ethiopia dhul baan siinaynaa yidhi bad. Muxuu imaan weyda?
That different ma laha, qofku meeshuu leeyahay ma bixin karo, laakiin adduunku waxa lasku raacay.
Muxuu imaan waa Ethiopia, muxuu imaan weyda?
Eeg eeg, mala inaadeer de ma laha meeshii qoyska
Dushaayo, ma dushaayo yar sug,
Oo Berbera yaal, Berbera yaal, soo dekad maaha Berbera.
cidda iskale bay ka go'daa. Adduunku ma ogola, fiiri, eeg adduunka la.
ma dushaayo, ma dushaayo yar sug, yar sug, yar sug, hal daqiiqo,
Berbera soo inaad horta sug u kaadi, inaad dhegeyso, ankar u kaadi, ankar u kaadi, ankar u kaadi.
hal daqiiqana waa shaqeynayaaye. Axmed, iga raallinqa, waa shaqeynaya hal daqiiqo un bas. Eeg, Niman yahow, juqraafi siyaasadeed marka Itoobiya loo eego, inay Casab ku duusho iyo inaan annagu nidhaahno dhulka yagan xeebahaanu Itoobiya ku darsanaynaa, tanay ka jeceshahayba oo aanan wiil kaga dhimanaynin, dhaqaalo fara badan ee aan kaga baxaynin.
Sharcina uma baahno reer markuu meel ku darsanayo.
Iyo sharci uma baahno. Kan Itoobiya ka taliya ee Abiy hoos fadhiyo waa Ciise, kan dowladda deegaanka fadhiyo waa isla Etoobiyana, waa Ciise. Kan Jabuuti eeg, Itoobiya raalli bay ka tahay taas, way jeclaan lahayd waa hadday u dhici lahayd.
Laakiin ma dhacayso.
Waa siday jeclaan lahayd, moogta. Eeg, dhegeyso, ma ku dari karaan deegaanadaas?
Haye.
Ma lagu dari karaa oo Ciise ma ku dari karaa? Hadday tahay su'aashaadu jawaabteeda haa, waqooyi bariba Somaliland bay ahayd, haddana Soomaaliya noqotay.
No, ee Soomaaliya waa hal dal wey.
Maxaa
Eeg, Soomaaliya weli waa Soomaaliya, waa dad Soomaaliyeed oo gacan shay meesha kuma jirto.
may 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 May, waqooyi bari Somaliland bay ahayd.
Laakiin Etoobiya hadday gacan shisheeye, Etoobiya waa gacan shisheeye wey. Dhulka Soomaaliyada xorta Etoobiya ma soo geli karto.
May, Somali eeg, Somaliland dhul xifaaltan uu kala dhexeeyay Soomaaliya oo inay dowlad ahaan u go'aan rabay bay ahayd.
Maya.
Iminkana maxaa la yidhahdaa, waqooyi bari way ka go'day. Marka waa intaasu muhiimad waa ina fahanto.
In adeer, Soomaaliya iyo Somaliland waa hal dal oo weli aan kala go'in wey. Adeeg, waa dal Soomaaliyeed. Laakiin Etoobiya haddaad adigu bad siin karta adigoo reer ah, war madaxweyne Muuse Biixi baa u saxiixay. Iska daa wax kale, maanta wadamada Carabta ee baddan saaran ee in adeer maqal dee.
Taa eeg Axmedow, inaan ku rafanna maaha taasi, maba dhacaysaba.
In adeer maqal, shalay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu joogay Qaahiruu joogay shalay Ismaaciil Cumar Geelle Qaahiruu joogay. Waxa laga hadlayn waa Etoobiya inaysan bad helin. Waa tii go'aanka laga soo saaray. Masar baa kow ka, Eritrea laba ka, Jabuuti baa saddex ku ah. Idinku haddaad ku fikirtaan inaad Etoobiya hadday ku fikirto inay reer Soomaaliya intay soo farageliso ay tiraahda bad baan ku helayaa, Etoobiyada la waayaa niyahow.
May Axmedow, eeg Axmedow, taa uma soconnoba, taa uma soconno, eeg, taa uma soconno.
Hayo.
Ma dhacayso taasi. Anagu niman waxaan iska nahay Soomaalinimada jecel, ma dhacayso. Laakiin dhulka yaga aayihiisa annagaa ka tashanayna, muhiimaddu waa intaas.
May saas wey, may ka tasha ayiis, laakiin Etoobiya iyo meelahan macquul ma.
Jilbiso abti,
Wax laga hadla maba aha, moogta arrinkan hadda.
Jilbiso jilbiso abti, jilbiso abti, waxay dhisay.
Arrinkan
May nimanka xoogaa meel xun bay nala galeen, waan gurinaynaa wallahi inaan cumaamad xidhanaynaa gebigeennaba.
Horta
Maba ahaba adduunka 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 markii badaha lagu waxay ku siinayso inaad
horta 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 hal point baan
Aha.
isugdan ku siinaya hal daqiiqo. Horta midda badda ayada ka hadal malo, waa hadal meel waayey weyteeda iyo waxbaan siinaynaa. Adduunka sharci baa ka jiro. Kenya bad qaadatay, xoog inay ku qaadatay dabcada Soomaaliya oo dhul ayada weliba dhexdeeda ah. Wixii ka dhacay waad ogeedeen si waxa ka qabsaday ayadoo weliba saa
Ee de ifka Cali maxay rabtaa? Bal gabadha caawa dhow gacanta taagneyd.
Marka qabiil baa bad meel siinaya taa tiri, waa hadal waxba kama jiraana. Wax laga hadlana maba ahaba oo lagu sii daarana ma aha. Middan waxaan usoo noqonaynaa
Marka ogaadeenka waa la iibsanaya haddii Etoobiya bad heshee.
Maya, taa taa waa iska kaftan, hadal kaftan unbuu haay, hore nooga wada.
midda iisug. Haa haa, runtaa wey, waa kaftan wey. Marka mid baan usoo noqonaynaa kale, waxa weeye tan kale ceeska nimankan Ciise iyo u dhexaysa iyo Samaroonka. Arrinkaasi waa arrin kulley baa taagan. Labadaasi baan u kala qaadaynaa, xagga dowladda iyo xagga nimankan qabaa'il ahaan isku haysto. Nimankan qabaa'ilka isku haysta ee meesha degan ee Ciise iyo Samaroon, dee kulleyba khaladka lama wada laha, annaga dhexdhexaad baanu ka nahay. Laba reer oo meel wada degan inuu reer yidhaahdo reerkan kale meesha waxba kuma samayn karo ama kuma shiri karo, waxa weeye waa daandaasi iyo dulmi. Ninkii balaayadaa raba boodkaadu qoriyeystaa bay Soomaalida tidhaahdaa. Marka annaga maadaama aan dhex ka nahay arrinka asaga ah, nooma banaano inaan cid garab siino, laakiin ciddii khaldan inaan runta u sheegno dhahno ciddaasaa khaldan, waa wax saxa. Haddaan Ciisow idin dhahnay dee waa ninaga khaldan yahay, maaha annaga inaan iniga waxa weeye aan nimankaasi fogeynayna, idin soo dhaweynayno. Ayagaba hatay khaldan yihiin waan u sheegaynaa, iniga taa khaldan yihiin waan nii sheegaynaa. Tan dowladda meel xun bay u martay, ma ahan inay u dirto in ayada ka hadasho ay soo gasha, maba ahanba barnaamijkaas. Barnaamij qabiil buu ahaa. Dhanka kale inay u martay hada odayaali waxay iskugu dhiibtay ahayd oo ayaga arrinka ay xallin arrinka intuusan fogaanin. Xaggan tan kale ee waxa weeye kilirka iyo Badusha iyo waxbaa soo kaxinaynaa iyo balaayaan soo shidaynaa. Badusha laba jeer buu kala hadlay. Mar wuxuu yidhi kilirka annaga xukunno oo waxayso dhan annaga hayna iyo ciidamadiisa. Marka kalena wuxuu yidhi, markii kalena wuxuu yidhi markii ay nimankii Isaaq xanaaqeen waxay niman looma keeni karo, waxa weeye ogaadeen dee maamulkiiba soo lagulama lahaa mar haddii lagu amray oo lagu yidhi iima keeni kartid ciidamadaada, iima soo diri kartid meesha meel la wada leeyahay wey. War waxaad heesa waxayga ii soo dir. Nin awoodda inaga dhexaysa wey, awood qaybsi baa inaga dhexeeya meeshaasi.
Ah.
Yaa mar haddaad tiri waxay way diideen ciidamada ogaadeen inay meesha tagaan, De meesha waxaa weeye awooddu way nii siman tahay weeye. Waxaad ku faanaysaan waxba kama jiraan. Marka deegaankaas waa deegaan.
Laakiin ninka la yidhaahdo Jamaalow, inaad ereen dhulkan madi maqashaa?
Halo, aha. Si fiican.
Dhulkan eeg, nimankan hadda Ciise iyo nimankan Ogaadeen hadda way iska kaftamayaan, laakiin markay bahasha noqoto laa dawla, markay noqoto macnaha markay dowlad la'aan meesha dhacdo noqoto hal la noolaado. Inaad dadka la noolaanay waa laogyahay dee.
De haa, may hadal ma waayin.
Bahasha haddii dowlad la'aan dowladnimo laga tago oo noqoto hal la noolaado, dee inaan Ogaadeenna noolaan mahayo.
Ma soconayso.
Dee Ciisena hadday Jabuuti baabiyaan bay noolaan karaan, laakiin inta kale dhuuntaanu qabanayna hadda runtuu sheegaynaa.
Haddaad amiir tahay ninka ogaadeen, ninka ogaadeen hadduu amiir yahay oo asaga fartuu doono u qorayo, dee cid uma baahnayn inuu kala hadla moogta.
Ciise markay Jabuuti baabiyaan bay noolaan karaan, laakiin inta kale annagu dhuuntaanu qabanaynaa dhuunta.
Haddii awood.
Ah.
Intaasaan wada halgamayna halkan waja wiil yar baa gaasana laba eray ku yidhi, waa adiga xanaaqay gaasan ku tusbaxay ibnaas ku.
May, waa la kaftamaya dee, waa la kaftamaya, waa la kaftamaya.
Okay, maya qolka intaasaa daawanaysa xataa aniga igu ixtiraami weyday. Okay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Wiil waxaa tiri haa maya iyagaa ahayd.
Ee war ileen adiguna gaadsan baad ahayd, arali noqo.
Dhegeysade, dhegeysade aan karow. Dhegeysade.
Waay, ku soco, ku soco.
Hadda arrintan dagaalka dee kaba soo qaado caawa hadday 1000 gaasana ku dhibato waa rag dalkoo difaacaya, dhib ma laha. Laakiin markaad leedahay wiil ogaadan wiil ooma dhexeeyo, ninkii ogaadeenee dhulkeenna iibiyey ee Canfarta ku daray, sababta ugu daray iyo wuxuu ka qaatay, bal arrinkaa naga dabagee, wixii lagu daray Canfarta dhulkaas, arrinka haddaad wax ka ogtahay.
Niyo eeg Eeg, eeg, wax waa eeg, horta waxyaabaha qaar waa waxyaabo oo iska serious ah.
Haye.
Waxna waa wax iska mayg ah oo iska dhexmarsasho ah. Soomaalida deegaanka degan Ciisiyo Ogaadeenku waayeelun bay u yihiin. Wax kaloo ay dheer yihiin ma jirto. Waa dowladdana waa dowlad la wada leeyaho deegaanka, dadka deegaanka degan baa yaa leh, laakiin annagu waayeelkoodii un baanu nahay Soomaalida.
Waa sax, waa sax, laakiin dhulkan see lagu bixiyey? Cabdi Iley muxuu ku bixiyey dhulkan?
Aan ka soo noqdo. Niyow, dhulkan galbeedku system siyaasiyuu ku baxay, shakhsi Ogaadeena iyo shakhsi Ciise ma bixin. Waktiga Ciise wuu fadhiyey kursiga oo madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, federaalku xataa fadhiyey oo wuxuu ahaa wasiiray ahaayeen.
Haye. Haye.
Ninka nimkaad Maxamuud Dirar lagu leeyahay wasiir buu ahaa, federaalka way fadhiyeen, ugaaskaa joogay.
Sababta loo raaciyey bal noo sheeg dhulkaas ama wax.
Eeg dhulkan Tigreega, eeg, Tigreegu waxay ahaayeen niman jabhada. Waxay rabeen haddii dee Etoobiya inay weligood sii haysanay way garanayeen. Waxay islaayeen haddii gacantooda ay ka baxda Etoobiya, si ayna iyaga uga dambaynin inay qowmiyadaha oo dhan afka isku geliyaan oo madaxa la isku geliyo. Marka taas tanna taasunbay salka ku haysay. Oromiyaa dhul laga jaray oo Amxaara lagu daray, Amxaara dhul laga jaray oo Tigree lagu daray, Canfar baa dhul laga jaray oo Tigreega lagu daray, Soomaali baa dhul laga jaray oo Oromo iyo Canfar lagu kala daray. Marka waxay ahayd system ay Tigreegu ugu talagaleen oo maxaa la yidhahdaa inaanan cidba ayna ka dambaynin iyaga, wax Etoobiya la yidhaahdo inayna sii dhisnaanin, kadibna iyagu dhaqaalihii iyo hubkii intay gacanta ku dhigaan ay marka Itoobiyadu burburtana yidhahdaan annagu dal baan nahay, wixina soo raaceen ana soo raacaan oo Canfarta iyo Amxaarada ah.
Ankarow, haddaba xaggaa su-aalan kaasii weydiiya adoo raaliya. Halkaa aad maraysid.
Ha yaro dhameeyo, ha yaro dhameeyo. Eeg, waktigii Ciisuhu ay madaxweynaha ahaayeen, Cabdi Jibriil ahaa, waa waktigii ugu badnaa oo dhul Soomaaliyeed baxaan. Waa inaad fahantid, waktigii ugu badnaa oo dhul Soomaaliyeed baxo.
Inaan dhulka kale kama hadlayne, inaan dhulka kale kama hadlayne, su-aashan iga qaadin adeer.
Sug.
Xaggan un baan ka hadlaynaa, Candhuufa iyo Cadayte keliyaan ka hadlaynaa.
Maya, isug horta hadalkaan dhige. Ha, hadalka yaro dhige, yar sug, hadalkaan dhigo.
Ikaadi, may lama qaadin, ukaadi, may lamana qaadin coday, ukaadi.
Mise way mise waa lagu khasbay?
Su-aashan baan kuu qabaa, eeg.
Xoog baa lagu xoog baa lagu wareejiyey, xoog.
Nin dowlad dhexe dabolaayo, ukaadi, cidda xoogga ku wareejisay, cidda xoogga ku wareejisay.
Ikaad, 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 ikaad. Bare Axmedow, may maqashaa?
Dee bal ukaadi, war bal ukaadi niyow, dee ma
Haa, lagu maqlaa, dhulka
Dhulkani
duushaayo
maqlaa.
walaale sidii Saylac Soomaaliya ay ku noqotay oo kaluu ku noqday.
inaad ma
Meeshaan eeg, awalba kama la sheekayn karin, dhegeysta walaale.
dee ma duushaayo, waxay muraara dilaacan inaada ninkan xagee cankar ula cararaysaa adu?
No walaale, fiiri, no walaale, waxba kama jiraan walaale, wax idinka meela ku dhiman iyo wax idinka weydiinaya ma maanta Saylac baa hadda Cafarka
Haya, dee bal ukaadi, haya, xanaaqna cankar baan su-aal weydiinay.
War
iska daa walaale, Cafar maanta arrintaas way dhamaatay.
Dee inaadeer Ciisihina ma inaadeer
Eeg, Saylac
Saylac maaha.
wakaasa ma ogaadeen baa u jawaabay.
sidii buugga loogu akhriyi lahaa annaga dhulkeena noogama sheekaynaysaan Saylac.
Okay, Cadeyti Candhuufo maxaad ku bixisaan kuuri eeyo cagta dheer leh
Unbaa ka wada hadlayna. Saylac sidii ay ku baxday ee
War inaadeer
dhakada
Soomaaliya
dee ma
ballaaran.
ku baxday.
duushaayo, inaadeer wadna qasaysaa, inaadeer wadna
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Waryaanay, madaxweynaha
qasaysaa wallah.
Ha,
hala dhegeysto.
Inaad cankar ba
idinka maxaa idinka galay? Yaa wax idinka weydiinaysay ku baxday?
Dhegeysto.
Dee eeg, ma duushaayo cankar miyaad maxaad xagee la martay bay?
Si mirqaana annagoo mirqaan aye annagii Ciise mirqaansana bixinay, maxaa ka bedelaysaa?
War ma duushaayo, war ma duushaayo, war ma duushaayo.
Tuug kaa qaylo badan.
Maxaa ka galay? Hee.
War ma duushaayo, war bal u kaadi, war bal u kaadi, cankar baan la hadlaynaa, u
Hee.
Xasaa ma ogola.
kaadi. Cankar baa su'aalo ka jawaabaya, u kaadi inaad adoo raaliya.
Su'aalu Saylac un ha ahaada sida buugga lagu akhriyi lahaa, wax
Cankaro
Maya, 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 ma
kale.
hayo, u kaadi.
duushaayo, ma duushaayo, daa, daa, waa uga jawaabaya, waa uga jawaabaya, daa.
Haw. Dee inaadeer waa hayday.
Maxaad ugala sheekaysanimaan maalintay dhacaysaba kuma weydiiyo, wuu dhuntaaye.
Dee inaadeer ma hadalkiina waad isku dhigaysaa miya?
Maya, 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 ma duushaayo, ma
Maalintay dhacaysa nin
Ma duushaayo.
duushaayo.
dhuunta waayu maanta ku weydiin oo intaan xoraynay warqadda Adibasa la sugaya caawa soo dhacda.
Wallaahi wallaahi ogaadeen waa ka naf, wallaahi ogaadeen waa ka naf. Dee inaadeer
U daa, u daa, ma duushaayo, waa ka
Inaadeer fiiri, anigu dhaqdhaq,
hadalkana isaga dhig.
jawaabayna.
inaadeer fiiri, inaadeer dal,
Xabadii haddaad isaga dhigtay, hadalkana ha isaga dhigin dee.
inaadeer dhegayso.
Xabadii haddaad isaga dhigtay, inaadan hadalka ha isaga dhigin.
Maalintay dhacaysa na weydii maxaa dhacaya nagu dheh, laakiin maalin aan waxba jirin oo dhulkii aan la wareegnay cidna ma weydiinay.
Dee bal dee inaadeer taa qaadataybe
Ha.
Marka hore maxaad ku wareejisay?
xabad.
Maalintay dhacaysana weydii.
Marka hore maxaad ku wareejisay?
Ha.
Marka hore maxaad ku haysaa dhulka adaan ku weydiinayna?
Sidii Saylac, eeg, Saylac oo Somali State oo dekadiisii ah sidii ay Soomaaliya ay ku raacday unbay ku raacday. Marka maanta Saylac sidii lagu soo celin lahaa system ahaan ayaa laga ka wada hadallo, wax kale ma jiraan.
Soomaali Soomaali state waa xagee markaa?
Adoo hayaa, adoo hayaa.
Saylac Soomaaliya dekadii Somali State ah.
Oo
Saylac inay dekadii Somali
Maya, Soomaali state waa xagee markaa?
ninkan war balukaadi, war balukaadi, weli waa ku socotaaye.
State tahay Soomaali.
War cankar horaad uga iibisay candhuufa iyo caddayto, haddana Zaylac baad u socotaa miya?
Walaa la fiiri, Saylac waa dekadii Somali State.
War ilaahay yaa yaqaan.
Ha.
Nink waa la iibinaya.
War ma duusha, wallahi ma duusha, hawlihiinu ma yara, hawlihiinu hawlo yar ma aha.
Haddaa lagu dhawaaqaya gobolnimadii. Eeg, inaad arday, hadda gobolka Saylac baa lagu dhawaaqaya, calankana waa laga tagay, dekada waa laga dhisaya, laamina waa la marinaya. Maxaa ka bedelaysaan?
Oo marka minaad iibisaa doonaysaa haddana Itoobiya hoos geyso gaalbeelaha.
Ban eeg, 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 inaadeer, banka Giriyaadna gebigiisaba cagaar baa loo bedelaya, ceelal baa laga qodaya, riigad meel iska fadhiyi doono oo boor ka kacaya ma jirayso.
Asaga ma suuqa xabasho baad u wadaysaa markaa?
Qandaraaskaasi waa dhamaaday, arrintaa ugaaskaa soo giraangiriyey ya.
Asaga Ankar markaa ma suuqa xabasho baad u wadaa gebigiisaba?
Inaadeer adigu iska daa caawa eeg inta
Oo eeg, eeg, maya, xabashidu
Wallahi waxba kuma hayo, wallaahi baan ku dhaartay,
muxuu ku hayaa?
soo gali karaan.
waxba laga siin maayo, waxba laga siin maayo
Maxaa Saylac lagu hayaa? Waa la siiyey.
Eeg,
Eeg, Saylac, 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 Saylac maxay Soomaaliya ka qabatay?
Zaylac laftigeega, waxba laga siin maayo haddii la xaraasho.
Bal iga jawaaba.
Ninka Ankara suuqu
nimayow,
Saylac Soomaaliya maxay ka qabatay?
baa loo sii wadaa, waa la iibinayaa.
aan dhegaysano,
Somaliland maxay ka qabatay?
Wallahi suuqun baa loo sii wadaa ninkan. Waliyo waliyo
aan dhegaysan.